Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Maamulka gobolka Hiiraan oo ka hadlay abaaraha ka jira gobolka Hiiraan. Shir jaraa'id oo maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ku qabtay afhayeenka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar ayaa waxa uu kaga hadlay abaaraha ka jira deegaano hoos yimaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu hay'adaha samafalka ugu baaqay in ay deg deg u gaarsiiyaan si ay uga qayb qaataan caawinta dadka abaaruhu ay saameeyeen. Sidoo kale maamulka gobolka ayuu ka codsaday inay ka qayb qaataan dadka abaaruhu ay saameeyeen. Isaga oo shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Beledweyne oo abaaraha ka hadlaya, waxaa kamid ah hadaladiisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed, Beledweyne, 16-ka Diseembar 2021. Iyadoo ay weli sii kordhayaan khataraha xooggan ee ka dhashay abaaraha ka jira guud ahaan gobolka Hiiraan, maamulka gobolka Hiiraan wuxuu waday dadaaladii ugu dambeeyey ee gurmad iyo waxqabad loogu sameynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyadoo guud ahaan hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan lagala shiray xaaladda abaaraha iyo sidii wax looga qaban lahaa. Ayaa waxaa la sameeyey kormeer lagu sameynayo degmooyinka iyo deegaanada ay ka jiraan abaaraha iyo heerarka khataraha ka dhashay, si loo sameeyo gargaar bini'aadanimo oo dhab ah. Maamulka gobolka Hiiraan, asigoo ka duulaya mas-uuliyadda guud ee ka saaran dadka iyo deegaanka, wuxuu sameeyey in dadka ay abaaruhu saameeyeen la gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo noocyadooda kala duwan iyo dhowr booyadood oo biyo ah, si ay u quutaan inta laga helayo gargaaryo waaweyn oo loo fidiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Sidaasi daraaddeed, maamulka gobolka Hiiraan wuxuu ugu baaqayaa, sidoo kalena ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle ee ugu horeeya madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddiga gurmadka qaran ee abaaraha ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, in guud ahaan xaaladda abaaraha ee ka jirta gobolka Hiiraan ay tahay mid sii kordhayso, lagama maarmaan ay tahay in si dhaba looga soo jawaabo si loo badbaadiyo dadka iyo duunyada, lana gacan qabta, loona sameeyo gurmad la taaban karo inta khataraha aysan sii baahin oo aysan ka dhalan macluul bini'aadanimo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qaybgalaya shirweyne ka furmaya dalka Turkiga. Shirweynaha saddexaad ee madaxweynayaasha dalka Turkiga iyo kuwa ka socda dalalka Afrikaan ah ayaa la filayaa in berito uu ka furmo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Kulankaasi oo socon doona muddo 2 maalin ah, waxa ay madaxda dalkaasi ay kaga hadli doonaan arrimaha siyaasadda, ammaanka, iskaashiga, maalgashiga, ganacsiga iyo militariga. 13 madaxweynayaal Afrikaan ah ayaa xaqiijiyay inay ka qaybgeli doonaan shirkaasi oo shirweynihii saddexaad ee madaxweynayaasha Turkiga iyo Afrikaanka yeeshaan. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kamid ah madaxweynayaasha lagu casuumay shirweynahan ka furmaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaana lagu wadaa in uu u ambabaxo dalkaasi si uu kaga qayb galo shirka ka furmaya maalinta berita dalkaasi. Waxaa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland kulan ku yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka labada mas-uul ee ayaa waxaa loogaga wada hadlay arrimaha kala duwan oo ay kamid yihiin amniga, siyaasadda, ganacsiga iyo doorashada dalka, gaar ahaan tan golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa lagu arrinsaday xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa maamulada iyo sidii wax loogu qaban lahaa xaaladaha abaaraha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ay saameyn ay ku yeelatay kumanaan qoysa. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Jubbaland, ayaa uga mahadceliyay soo dhaweynta ballaaran ee shacabka, maamulka iyo mas-uuliyiinta ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa oo shalay gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulankan dhexmaray labada madaxweyne Laftagareen iyo Axmed Madoobe ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa yeelan doono kulamo kale oo gaar ah oo ay uga wada hadli doonaan arrimaha doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad, iyagoona isdhaafsanaya dano kala duwan oo isaga xiran, gaar ahaan kuraas xildhibaan oo taala magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo la kulmay safiirka Qatar. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Maxamed oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa kulan la yeeshay safiirka dowladda u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo la xiriira horumarinta deegaanada Hirshabelle iyo dardargelinta mashruuca dhismaha wadada Jowhar iyo Muqdisho oo ay maalgelinayaan dowladda Qatar. Gudoomiyaha Taxkiin Luqmaan ayaa safiirka dowladda Qatar uga mahadceliyey doorka muuqda ee taageerada dowladda Qatar ay siiso dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale safiirka uga mahadceliyey arrimaha gargaarka, horumarka iyo. Waxaa soo daawateen wararka gudaha. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya Israa'iil oo weerartay goobo muhiim ah. Wakaalada wararka dalka Suuriya oo soo xiganayso ilo military ayaa sheegtay in ciidanka difaaca cirka ay ka hortageen weerarkan Taalaw Israa'iil ay la beegsatay aagga koonfureed ee dalka, waxaana lagu dilay hal askari. Weerarkan oo dhacay saqdi dhexe ee xalay ayaa militariga Israa'iil la beegsadeen koonfurta buuraleyda oo ay ku dhow yihiin goobo muhiim ah, halkaasi oo meelo si weyn loo ilaaliyo, sida ay sheegtay dowladda Suuriya. Tan iyo markii uu dagaalka sokeeye uu ka qarxay Suuriya sanadkii 2011-kii, Israa'iil waxay qaaday boqolaal duqeymo oo ay ku tilmaameedsanayso goobaha dowladdu ay ka taliso. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray waad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn. Daawadayaal, waanaga intaa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.